Kooxaha argagixisada ayaa saaka duulaan hubaysan ku qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda ayaa dhowr jaha ka weerartay ciidanka dowladda, kuwaas oo bilowgii hore si weyn isu difaacay, balse ugu dambayn kooxda waxaa u suurta gashay inay magaalada gacanta ku dhigaan, siday xaqiijiyeen saraakiil ka mid ah ciidanka dowladda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute oo muddooyinkan joogay magaalada Aadan Yabaal ayaa ka baxay magaalada intii uu dagaalku socday. Waa magaaladii ugu muhiimsanayd oo ay kooxdu qabsato intii uu socday dagaalkan cusub ee ay soo qaadeen sanadkan 2025. Kooxda ayaa 7 maalin ku rafaadaysay inay qabsato deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan, laakiin inay saacado ku qabsato degmada Aadan Yabaal ayaa bixinaysa fariin iyo farqi la xiriira mowqifka dagaalka oo u dhexeeya beelaha degan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haddaba maxaa sababay qabsashadan? 1, dowladda oo aan aag labaad furin uga furin kooxda intii uu socday dagaalka Aboorey. Waxaa la aaminsan yahay in haddii ay dowladdu aag labaad furi lahayd asbuucii laisku hor fadhiyey deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, in kooxda si fudud halkaasi loogu wiiqi karay. 2, niyad xumada ciidanka. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka dowladdu waxay ka soo baxeen dhowr goobood. Waxaa ciidanka ka muuqday niyadjab. Waxaa madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa hogaamiya ciidanka loogu baaqay inay dib u hagaajiyaan niyadda dagaal ee ciidanka, laakiin taas wax mudnaan ah lama siinin. 3, Xasan Sheekh oo ku mashquulsan inuu doorashada boobo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan wax tillaabo dagaal ah qaadin tan iyo markii la qabsaday deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe bil ka hor. Maanta waxaa la qabsaday degmada Aadan Yabaal xilli uu madaxweynuhu ku mashquulsan yahay inuu qabsado doorasho uu ku soo laaban karo kursiga. 4, xukuumad la'aan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dhowr jeer lala wadaagay baahida uu dalku u qabo in la dhiso xukuumad dagaal. Soomaali iyo ajnabi intuba waa u sheegeen madaxweyne Xasan inuu dhiso xukuumad dagaal si dalka loo badbaadiyo, laakiin dhagaha ayuu ka furaystay. Weli baahidaasi waa taagan tahay, waxaana la aaminsan yahay in haddii uusan Xasan Sheekh joojin tillaabooyinka kala qaybinaya dalka sida boobka doorashada, oo uusan mudnaan siinin dagaalka, oo uusan abuurin xukuumad dagaalka hoggaamin karta, inaan la gaari karin hadafka ay doonaysa Soomaali weyn oo ah in argagixisada lasoo afjaro. Maxay kula tahay adiga?